Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tigsiga Fog. Barnaamijkan caawa waxaan ku qaada dhigi doonaa isla markaana ku eegi doonaa bayaankii kasoo baxay musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ay af labadii ka yeedhay kadib markii qodobada qaarkood ay noqdeen kuwo u eg in ay gebi ahaanba ay jiritaanka qaranka ay ku yihiin meelka dhac, gaar ahaan lagu bartilmaameedsaday hay-adaha ay kamid tahay ciidanka dib u dhismaya ee militariga iyo in sidoo kale xuduudda dalka hadal la geliyey iyo waxyaalo waaweyn oo kale. Maalmihii ugu dambeeyey daawashana qiimaha leh maalintii xad ahayd, barnaamijka Horufadhi Media ay samaysay ee ku saabsanaa markaasi barnaamijka Maxaa Xiise Leh iyo dadkii doodcelinta kasoo sameeyey, wuxuu barnaamijku daarnaa in ay dadka Soomaaliyeed qaadaadhigaan, islamarkaana bal ayagu ay sida ay u arkaan ay u sheegaan dadka ay isleeyihiin dalka Soomaaliyeed faragelin xooggan iyo weliba dhibaateyn ayay ka badbaadi karayaan. Dad badan ayaa arrintaasi si xooggan uga hadlay, islamarkaana dadkii waxaynu codkooda soo tabino iyo waxayna soo tabi karin labadaba way noqdeen, iyadoo dadka badankooda codkooda soo tabinay, qaybaha kale hadhayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ayaanu soo gudbi doonaa. Sidoo kale kumanaan iyo kumanaan qof ayaa baraha bulshada kaga qayb qaatay oo ay ka mid tahay markaasi qaybta commentska iyo qoraalada, kuwaasoo dhammaantood hoga tusaaleeyey sida ay wax u arkaan. Dadka badankooda ama dadka qaarkood aad bay u fahansanaayeen mowduuca laga hadlayo inuu ku saabsanaa daraasaad dhinaca cilmiga, qofkuna uu xor u ahaa cidda uu doonayo markaasi inuu sheego inuu u arko inuu dalka badbaadi karo, iyadoo dad tiro yarna ay mowduuca fahmi waayeen gebi ahaanba, isla markaana ay waxyaalo kale isku qaadeen. Haddaba waxaad moodaa wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay sheegayeen in looga maqraati kacay oo bayaankan maanta soo baxay uu ka maqraati kacay. Idinka ayaa laydinka rabaa markaasi markaynu bayaankan qodob iyo qodob u falanqeyno ama qodob iyo qodob isku dul taagno in aad fasirtaan. Horta bayaanka waxaa ku saxeexan oo soo saaray taariikh, maadaama ay taariikh qormayso, musharaxiinta kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyihii hore baarlamaanka Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee isaguna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirkii gudaha maraha jiray Galmudug ka noqday markaasi madaxweyne, Cabdulqaadir Cosoble Cali xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Warsame oo wasiirkii ahaa jiray qorshe xidhiidhka caalamiga iyo qorsheynta ee Soomaaliya, Xuseen Xalane oo isaguna ahaa jiray wasiirkii maaliyadda, Daahir Maxamuud Geelle wasiirka warfaafinta, sidoo kalena danjire in badan ahaa dalka Sacuudiga ka ahaa, Professor Maxamed Cabdi Gandi, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Sirinji, Doctor Cabdinaasir Cabdalle Maxamed, Ridwaan Xirsi Maxamed iyo xubno kale. Kaasoo shirkan wuxuu soconayay muddo 4 maalmooda. 21-kii bisha ayuu furmay, 26-kiina wuu soo xumay, 5 maalmood ama 6 maalmood ayuu soconayay. Haddaba daawashana qiimaha leh, raggaas ayaa weeye ragga bayaankan ku saxeexan. Haddaba waxaan rabaa inaan bayaankan qodob iyo qodob isku dultaagno oo dhowr iyo toban qodoba inta ugu muhiimsan aynu waxeeno. Qodobka koowaad waxa ay codsadeen islamarkaana ay sheegeen, qodobadan codsiba waa meerin. Waxay meeriyeen in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedba, guddiyadana lagu soo magacaabo wadatashi iyo wadar ogol dhinacyada ay khusayso maamulka doorashada ee kale ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama aan magacaabistooda la waafajin shuruudihii ayaa layidhi. Qodobkaas markaynu dabasha qolintana ka bixin qodobka laftiisa, marka u horeysa doorashada ayaa ka heshiiyey, doorashada ayaa ka wada hadlay? Sharciguse muxuu qabaa? Sharcigu wuxuu qabaa doorashada waxaa qabta baarlamaanka iyo xukuumadda markaasi jirta ama dowladda markaasi jirta oo iyo maamul goboleedada hadday tahay doorasho dadban, maadaama doorashadii cod iyo qofka ahayd aysan dalka ka suroobin. Sidaa daraaddeed dhinacyadii ku heshiiyey ee baarlamaanka, xukuumadda iyo maamul goboleedada ilaa haddeerto iskumay diidin in ama lama sheegin ama may sheegin, dhinacna kama soo duulin ama dhinaca kale kuma eedaynin in uu jabiyey wixii lagaga heshiiyey magaalada Dhuusamareeb ama magaalada Samareeb hadeerta loo bixiyey. Sidaa daraaddeedna waxa ay meesha ay kusoo dareen waxaa weeye in lagu Golaha Midowga Musharaxiinta ayay yidhahdeen in lagala tashado. Marka haddaynu taa ku noqonno qodobka intayna ka bixin, Golaha Midowga Musharaxiinta waa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay sharaxaan, laakiinse aan xil u hayn ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena asxaab dadku intuu u codeeyey doortay ma masalaan oo tusaale ahaan noqon kara in talada wax laga siiyo maadaama ay cod haystaan. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo maanta intuu bartiisa bulshada ku qoro musharax Soomaaliyeed baan ahay, xaq buu leeyahay inuu taa yidhaahdo, laakiinse xaq uma laha in doorashada tala laga siiyo. Sabab tala looga siiyaana dee ma taalla, xil looma dooran, hadduu xil doonaya. Sidaa daraaddeed qodobkaas wuu jaban yahay sida sharciga iyo dastuurka dalka iyo xataa qofka common manka uu garan karo, qofka iska caadiga uu garan karo. Laba, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo haatan ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ee dalka, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Wuxuu sharciyad buuxda u haysto in uu magacaabo xubnaha goboladaasi ku matala guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Wuxuuna goluhu dalbanayaa in doorashada Somaliland ka soo jeeda lagu qabto teendhada ciidamada cirka ee Afisyooni, iyadoo ay goobjoog ka yihiin, isagana xaq loo siiyo. Haddaba waxaa taasuna waa qodobka labaad. Waxay cajiib ah in baarlamaankii, maamul goboleedadii, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii iyo dalkii oo dhanna ay dhahaan xaq uma laha in ay doorashada iyo guddiga doorashooyinka magacaabaan, guddoomiyihii aqalka sanadkana ama aqalka sanana ay dhahaan isagaa xaq u leh. Bal labadaas si labadaa qodob si isku diidayaan ay u kala fog yihiin fiiri. Marka waxaa weeye qofka annaga nala jira ama nala mabda'a ama mucaarad dowladda ku ah ayaa keliya ayaa la ogolyahay oo xaq u leh. Taasna waa arrimaha cajaa'ibka ah ee meesha ka muuqday iyo farshaxan xumada, yani go'aanka meesha ka soo baxay qof walba u muuqanaya ee cajiibka ah. Haddii ay dhihi lahaayeen waa in tala laga siiyaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi in xubnaha aqalka, xubnaha labada aqal ee Somaliland, waa hadal sax ahaa lahaa, waana hadal heshiiskii doorashooyinka ku qorna. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo aan weydiinayna arrintaas wuu ka jawaabay, oo wuxuu sheegay in Cabdi Xaashi loo ogol yahay talan inuu ku yeesho oo uu la mid yahay mas-uuliyiinta kale, waana sax inuu tala ku leeyahay, laakiinse isaga ha magacaabo ayaa la yidhi, ayay dheheen guddigu. Sidoo kalena waxay leeyihiin dowladdii iyo maamul goboleedyadii waxay soo magacaabeen wax la tiro. Arrinta kale ee qodobka saddex waxaa weeye in magacaabista xubnaha beelaha banaadiriga ah ee ku metelaya guddiyada doorashada loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelahaasi, doorashadana lagu qabta Afisyooni. Beelahaasi ilaa haddeerto qayla kama soo yeedhin, waxaana odayaashoodu ay si habsame leh u wataan inay guddiyadoodii iyo dadkii ergooyinkoodii doorashada ay diyaarsadaan. In cid ayaga shirka ku masalaysayna ma jirin oo shirkaasi u goobjoog u ahayd, cabasho meel ay kaga soo duushay ama ay kaga soo yeedheen ma jirto. Taasna haddii doorashadu doorasho dadban ay noqotay, faragelin ayay noqonaysaa iyo inay ka dhigeen dadkaasi dad ayaga in la masalo mooye aan ismasali karin. Taasna waxay runtii ku noqonaysaa gef dad ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo xaq u leh ayagu in ay masiirkooda ka hadlaan haddii wax ka khaldan yihiin. Cid cabanaysa oo qowmiyaddaas ka tirsanna ama dadkaas Soomaaliyeed ka tirsanna ma jirto. Qodobka afraad, dowladda federaalka waa inay si degdeg ah ogala soo laabato maamulka sharci darrada iyo ciidamada ay geysay gobolka Gedo si loo ilaaliyo midnimada dowlad goboleedka Jubbaland, maamulkuna dib ula wareego deegaankaasi si ay ugu suurto gasho qabashada doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ee deegaankaasi sida ku xusan heshiiska doorashooyinka. Haddaba waxa kaloo dhan waa awood isku qabsasho, waa arrin sharciyad u baahan, waa arrin ay maaragtay ay doonayaan in ay sharciyad iyo nin walba ay u arkaan in ay boos la siiyo. Waxaasoo dhan waa wax lama fahmi karaba. Kaba soo qaad waxaa laysku haystaa kursi, wax macnaa leh uma sameynayo qofka wadaniga, ninka kursiga markaasi qabanaya, ilaa qofku uu qarannimada iyo dalnimada iyo dowladnimada iyo xuduudda dalka iyo militariga dalka uu hadalgeliyo. Qodobkan weeye qodobka u baahan qof kastoo Soomaaliya oo damiirli. Qodobka afraad ee ay soo saareen si degdeg ah waa in ay ugala soo laabataa ciidamadii ay geysay gobolka Gedo dowladda Soomaaliyeed. Waa arrintaas weeye arrinta aynu u baahan nahay in xubnahaas maanta lagula xisaabtamo oo runtii ay qof kastoo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed ku jiro. Arrintana waxay gaar weyn u soo khusaysaa militariga Soomaaliyeed ee shaarka u gashaday inay dalka difaacaan. Xuduudda keliya ee maanta Soomaali leedahay ee dal shisheeye oo weliba cadow ah ay la leedahay ciidan ka joogo waa gobolka Gedo, oo dagaala ka dhaceen, oo weliba labada dal isku dileen, oo ciidamo iyo jabhado la isku soo hubeeyey oo waddanka laga xasiliyo. In nin doonaya in uu noqdo mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalka, madaxweyne dal u sharaxan, inuu saxeexo qodobkaas oo kale ah, ma caddeynaysaa hadalkii iyo shacabka Soomaaliyeed siday u dareensan yihiin? Mase ka jawaabaysaa su-aashii ahayd yaa dalka ka badbaadi kara Kenya? Halkaasi ma ka caddahay in gacmo shisheeye dalkeenna ay ku dhex jiraan mise kama cadda? Qofka Soomaaliga ee damiir kale ee damiirkiisa aysan saamaynin qabyaaladdu, aysan saamaynin indhow garadnimadu, ee indheer garadkaabaa looga baahan yahay taa inuu garto, fahmo qodobkaa afraad. Sidoo kale arrintan waxay gaar u khusaysaa ciidanka militariga ee Soomaaliyeed oo la moodo in duulaan lagu yahay. Labada hay-adood ee dalka ee sida weyn loogu soo duulay bayaankan uu gaar u bartilmaameedsanayana waa hay-adda NISA oo hay-adda sirdoonka qaranka iyo hay-adda militariga. Waa labada hay-adood ee dal adduunka jooga oo doonaya inuu noolaado, dadkiisu nabad galaan, dadkiisu kala damayn helaan, wadankiisa laga heebeysto. Waa labada hay-adood ee ilaaliya. Hay-adna waa hay-addii sirdoonka qaranka ee xogta keeni lahayd, ee dalka ilaali lahayd. Hay-adna Waa hay-adii militariga ahayd ee dalka difaaci lahayd, ciidanka xoogga noqon lahayd ee cadowga ka dhici lahayd dadka. Waxaanad moodaa in dhismaha labadaas oo dowladdan maanta ee madaxweyne Farmaajo lagu ammaanay in duulaan cad lagu soo qaaday, dhismahoodana loo arkay in ay dowlado iyo dadad shisheeye ay ka cadhaysiisay, lagana howlgalayo oo howlgal ka dhana uu socdo, maadaama la yidhi qofka Soomaaliga ee maanta qaadan doona gobolka Gedo ha laga soo saaro. Gobolka Gedo ma gobol laga haysto Kenya? Ma gobol dowlad shisheeye laga haystaba? Ma gobol aynu ku duulayba? Mise waa godob ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed ay joogaan? Arrintaasi waxa ay u baahan tahay damiir Soomaalinimo. Qofka da'yarta ah meeshuu doonaba ha jooga ee Soomaaliga inuu ku eego ayaa loo baahan, ilaa mid cadowga ama mid uu khaliifay qabyaalad ay khaliiftay ama cudur kale uu jiitay mooyaane. Qodobka shanaad, runtii waxaa la yidhi, qodobka shanaad waa xulista ergada, waa inay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga iskale. Dowrka maamul goboleedyadana uu ku ekaado diiwaangelinta sida uu dhigayo heshiiska siyaasadeed baa la yidhi ee golaha wadatashiga qaranka ee baarlamaanku wax ka bedelis ku sameeyey. Baarlamaanku siduu wax ka bedelis ugu sameeyey ayay arrintaas u soconaysaa. Waxaana cajiiba arrintaasi lafteedu iyadoo arrin doorasho iska tahay, waa sahlan, arrimahan way sahlan yihiin marka qodobadii qodobkaa hore iyo qodobo kale inoo soo socdo argagax leh. Qodobka Gedo marka loo eego, qodobka afraad marka la eego, waxaan doorashadoodan agteena macno badan kama laha, laakiinse waxay macno yeelanaysaa qofka madaxda u socdo qofka uu yahay mooyaane. Laakiin doorashada ninkii doonaba ha qabsado, qofku doonaba ha ku guuleysto. Laakiin arrinta cajiibka leh waxaa weeye arrintan, waxa weeye doorashadan waa laga heshiiyey, maamul goboleedada iyo dowladda iyo baarlamaankuna wuu ansixiyey. Waa arrin waa law of the land waxa la dhaho afka qalaad lagu yidhaahdo, waa qodob sharciyeed oo dalkoo la hirgeliyey oo baarlamaanku mar hadduu ansixiyo la hirgeliyey. Dad Soomaaliyeed oo xil doonaya oo aan cid xil u haynin oo aan haysan sharciyad ay maanta cid ku maamulaan, cid u aqoonsanna aysan jirin, asxaab aan ahayn dadku soo doortay, ay aan ahayn mas-uuliyiin dowlad goboleed, aan dowladdii ku jirin, baarlamaankii dalka aan qayb ka ahayn oo koora meel fadhiistay aan ahayn, horta ma meeri kara sharciga sida loogu tuntay ayay taasina tusisaa. Waxaana halkaasi ka cad in dowladnimadii Soomaaliya afgembi military la doonayo in lagu afgembi siyaasadeed, afgembi qabiil, afgembi kale in lagu sameeyo ayay doonaysaa. Kadibna dalka dadka la burburiyo, militariga la burburiyo, waxaan oo dhan la burburiyo. In madaxda dowladda xubnaha ka abaaliya dowladda federaalka Soomaaliya aysan gudagelin qabashada doorasho aan laysku waafaqsanayn iyo in ay masaafo isku mid ah u jirsadaan musharaxiinta, taageeradoodana aysan gaar u yeelan musharax gooni ah. Horta qofku taageerayo isagay u taallaa. Qof kasta Soomaaliya oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu qofku jecel yahay taageero, qofku saxda u arkaan inuu taageero. Taas marka horeysa in qofka muwaadinka xaqiisa gaarka lagu farageliyo maaha, laakiin in aysan doorashada aysan gudagelin. Heshiiskii ayay saxeexeen maamul goboleedada ee lagu saxeexay Dhuusamareeb ayaa dhigayay in la dedejiyo oo doorashada bisha November la gudagalo, isla markaana bisha December la magacaabo, guddiyadooda lasoo dhammaystiro ayaa dhigayay. Marka kaasina heshiis buu ahaa, ma heshiiskii ka baxay leeyihiin, ma saasay leeyihiin? Qodobka toddobaad, in loo howlgalo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Kaas ayaa wax doorashada khuseeya ku jira oo horey looga heshiiyey. Kaas ayaa wax doorasho, kaana waxay ku adeeceen qoladii hore. Qodobka sideedaad, waxay dalbadeen in la sameeyo qareeno iyo dad korjoogto ah oo dunida ka socda iyo wakiilo beesha caalamka ah, doorashada ay dheedheeyaan, taa la wareegaan. Waa iska formal, taasuna wax weyn maaha. Aynu haddaba hoos usoo gudubno waxyaalaha kale cajiibka ee ku qodan. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad ee qeybta go'aamada ayay yidhahdeen. Go'aamadu macnaheedu waa maxay? Go'aamada ku aadan ammaanka doorashooyinka. Taa macnaheedu waxaa weeye annagaa go'aana gaadhnay ayay leeyihiin, annagaa go'aana gaadhnay. Falanqaynta waana fahanto dabashan qiimaha badan. Waxaynu falanqeynaynaa qodobadii ay musharaxiintu soo saareen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin annagaa go'aana gaadhnay. Go'aan marka go'aankay gaadheen fulin buu go'aanku u baahan yahay. Fulintuna wax sharciyad bay u baahan tahay. Go'aanku marka u horeysa cidaad ku misashay u baahan tahay. Adoo musharaxa oo meel taagan oon cidi ku dooran, hadda in lagu doorto doonaya, markaad go'aan gaadhaysid ee aad go'aan iyo oomiir soo saarsid, ma dowladdii baa tahay, ma baarlamaankii baa tahay, ma maamul goboleedkii baa tahay? Waa maxay sharciyadda aad go'aanka ku gaadhaysaa? May fasiraan oo fasiraan oo dhahaan sharciyadaas waxaan go'aanka ku gaadhnay, waxaana siiyey xaqa dastuuriga nooca iyo nooca iyo noocaasa. Dastuurka kuma qorna, sharciga doorashooyinka kuma jirto. Qof musharaxa oo xil doonaya oo in la doortay inaan la dooro doonin Ilaahay Allahu yaclam tahay inuu go'aankaas gaadho. Waxay yidhahdeen marka qodobka 10aad ee go'aamada waa qaybta waxa weeye go'aamada ayay yidhahdeen in madaxda dowladda federaalka ay ka saaraan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku lug yeeshay howlaha doorashooyinka sida uu dhigayo qodobka 127aad ee dastuurka. Haddaba qodobkan muxuu dhigayaa? Qodobkan wuxuu dhigayaa ciidanka militarigu, ninka sarkaalka militariga ahi inuusan musharax xildhibaan noqon.
Ayuu dhigayaa, laakiin ayagu waxay ka wadaan in ciidanku aysan ammaanka sugin, ciidanka militarigu inaysan ammaanka qayb ka noqonin. Inay waxay uga wadaan ayaa fasiraya qodobada soo socda. Ayaa qodobka 12aad markaan u tagno ayaad ogaa doontaa. Qodobkaas qodobkaa fasiraya waa isku fasiranaa, go'aamadooda isku fasiranaa. Marka qodobka 11aad aan eego intayna qodobka 12aad ayna gaadhin, militariga iyo sida hay'adda NISA loo burburinayo ayaa halkaas ka cad. Qodobka 11aad waxaa lagu yidhi: iyadoo la cuskanayo mabaadi'da ku xusan dhammaan farqooyinka qodobka 127aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah, uu taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu banneeyo xilka hoggaanka NISA, maadaama uu yahay madaxa ololaha ee dib u doorashada musharaxa madaxweyne xilkiisu sii dhammaanayo, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si loo sugo dhexdhexaadnimada hay'adda NISA. Okay, haddii taasi waxay u baahan tahay caddayn, in ay caddeeyaan oo ay caddeyn keenaan. Oo adduunka waag ayaan dhawt waxaad maqlayseen Trump wuxuu yidhi doorashadii waa lagu shubtay. Waxaa laga sugayey 4 week ba waxaa laga sugayey caddayn, hal caddayn uu keeni waayey. Waxaa laga rabaa marka inay caddayn keenaan, ama hadal uu leeyahay waxaan u ololeynayaa ninkaasi, ama video ay ka duubeen isagoo olole sameynaya oo lasoo helo sira, ama waraaqo caddeynaya. Taas caddayn looma hayo, waa iska sheekooyin ayay noqonaysaa mala awaala, olole ayuu ku jiraa, laakiinse arrintu sidaas ma aha. Bal qodobka 12aad aan eegno: in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo keliya, lagana fogeeyo ciidanka militariga iyo nabad sugidda. Marka u horeysa, ciidanka militariga iyo nabad sugidda ma laga maarmaa? Ciidanka nabad sugidda waa laanta warwareynta qaranka oo dhan. Adduunka oo dhanna amniga dal waxaa gacanta ku haya oo gacantiisa oo ilaaliya oo ka warhaya oo suga oo xogta keena ciidanka nabad sugidda. Ciidanka militariguna, maadaama ciidanka booliisku uusan ku filnayn in ay checkpointyada waaweyn joogaan oo ay aaggaas ammaanka ka sugaan, waa mahuraan. Laakiinse waa iska burburin iyo weliba in laga baqay awood soo noqoshada ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA in ay khatar ay ku noqotay dano shisheeye. Maalin dhaweeto nin la yidhaahdo Dr. Aadam Cali, oo ah markaasi qoraa ka mid ah qoraanada Soomaaliyeed, isla markaana dadka wararka qadadhiga ka mid ahaa, ayaa wargeysyada caalamka wuxuu ku qoray warqad English oo uu sheegay in ay jirto khatar lagu burburinayo oo lagu kala daadinayo soo noqoshada hay'adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed. Hay'adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed oo soo noqotay ayaa wuxuu yidhi waxaa jira dalal shisheeye iyo, wuxuu yidhi, saaxiibo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah ay doonayaan inay olole ku kiciyaan. Haddeertana waxaa cad in militarigii loo soo dhigtay oo loo soo dhiilanaasabay ayaa halkaasi ka cad. Marka waxaa kale oo muhiim ah in aynu haddana fiirino go'aamo guud ayaa la yidhi. Waa go'aamo iyagu ay gaadheen. Goluhu wuxuu ka niyad jabsan yahay in dowladda federaalku ay ku fashilantay xaqiijinta himilooyinka shacabka ee qabashada doorasho qof iyo cod ayaa la yidhi. Xubnuhu waxa ay mustaqbalka xil iska saarayaan xaqiijinta doorasho qof iyo coda si shacabka loogu celiyo awoodda. Idinkoo markaa maxay sidee marka lay doorto qofku uu odhan karaa doorasho qof iyo codan keenaya, laakiin xubnuhu goluhu ayay yidhahdeen golaha musharaxiintu ma hal musharax bay wada wataan? Maya. Ma urur siyaasi ahba? Maya. Waa niman isku yimid oo group ah oo kooxa oo ku heshiiyey uun dowladdan ha la rido. Sax, taas waa af Soomaali la garto, laakiinse arrintan ballanqaadkan ay sameynayaan sidee ayay u dhifaan, sidee ayay u hirgelinayaan? Bal maxay noqonaysaa macnaheedu? Ma maxay bal waxay noqonaysaa idinku fasira. Ma ayagoo sidee ah, ayagoo maxay ah, ayagoo noocee ah ayay sheegayaan? Tan kale isweydiinta waxa weeye, dadka meesha ku saxan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Khayre oo 3 bilood wax ka yar xilka kasii maqan, ciidankan Gedala geeyena xukuumaddiisii ay geysay. Waxyaalaha laga hadlayo ee ciidankan iyo waxqabadkan iyo militarigan la burburinayana sheeganayay oo ku faanayay oo lahaa militariga baan soo celinay, dhaqaalahoodii baan wax ka siinay, hay'addii NISAanu dhisnay. Marka wuxuu leeyahay wixii aan dhisayay oo dhan khalad buu ahaa oo haddeerta ayaa miirsaday oo hadda ayaan burburinaya. Bal Soomaaliyay, aynu fiirino inagoo cidnaba meeshan shakhsiyad ka hadli mayno, shakhsi la jecel yahay, shakhsi la necel yahay, sheekadanu torri maaha, ma khusayso. Waxay khusaysaa go'aamadan idin hor yaalla ee ay soo saareen mas'uuliyiintiinna aynu ka rajo weyneyn eenu islahayn beri ka maalin haddii qaarkood ay noqdaan madax. Runtii waa waxbaa maaragtay wax badan baa horor socodka ayaanu horey usii wadanaa oo halkan maanta taaganahay meel ka wanaagsan ayaynu istaagi doonaa. Haddii ay leeyihiin ciidanka militariga dalka hala burburiyo oo hay'addii NISA hala kala diro oo hay'addii hala burburiyo oo dalalkii shisheeye ay awaamiirtoodii fulinayaan, maxaynu marka halkeenu taagannahay? Haddii ay dadka qaarkood shalay lahaayeen markii sawirka saa aynu u dhignay ay yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dalasheeye u shaqeeyaan, ma innagaa ka yeersiinay tan? Horufadhi Media waxay sidoo kale la xidhiidhay qaar ka mid ah musharaxiinta. Waxaynu ka codsanay inay waraysiya bixiyaan, su'aalana u diyaar garoobaan. Qaarkood waxa ay codsadeen in aanu su'aalaha qaar aanaan weydiin karin, oo ay ka mid tahay su'aalaha Kenya.
Su-aalaha Kenya ay ka mid tahay iyo waxa laga yeelayo, su-aalaha badda ay ka mid tahay bay qaarkood codsadeen. Haddii aan su-aalaha Kenya la raise gareynin oo aan macnaha aan la weydiinin arrintan iyo go'aamadan aan mid mid wax looga weydiinin, seebay shacabka Soomaaliyeed u aaminayaan? Ummadda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa marka inay go'aan gaadho. Waxayna kaloo ku sheegeen qodobka 15aad ee go'aamada guud: goluhu wuxuu isku raacay dhismaha guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka oo ay xubno ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, odayaasha, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka iyo dhalinyarada, si loo xaqiijiyo samata bixinta dalka iyo qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay xilliga kala guurka. Yacni waa sharci darro taasuna. Sharciga qodobka 15aad gebi ahaanba waa sharci darro. Guddi marka aad sameynaysid, sidee baad u sameynaysaa? Guddi yaa sameeya? Ma baarlamaan baa tahay? Ma xukuumaddii baa tahay? Ma maamul goboleed baa tahay? Ma qof iyo cod baa oo dalku iyo xisbi baad soo noqoto, xisbi baad kusoo baxday? Ma rag isku yimid oo suuqa tegey? Marka beritoole haddii ay 25 nin oo kale oo dhalinya oo Soomaaliyeed intay yidhahaan musharaxiin baan, nin walba Twitterkiisa kusoo qoray, aan aniguna Twitterkayga ku qoro, rag kale Twitterkooda ku qoro, inta meel isugu yimaado xaflad la qabsado, la yidhahdo guddi doorashaan sameynana, soo waddanka o dhan foodo noqon maayo? Waa sidaa uun. Waa 10 nin oo qof oo Soomaaliyeed oo kasta oo magaalo kasta intay ku shiraan Garoowe 10 nin ama ay ku shiraan Baydhabo 20 qof, ay dhahaan waxaan nahnay guddiga musharaxiinta Soomaaliyeed, waxaanu sameynay guddi doorasho. Soo foodo maaha marka taas? Soo foodo iyo sharci darro maaha? Dhammaan arrimahan oo dhan waa arrimo xadhig lagu mutaysan karo dunida dowladdu ka jirto. Waa arrimo khalkhal amni, khalkhalgelin keeni karta. Waa arrin keeni karta in amniga khalkhal la geliyo. Waa arrin loola jeedo cabsigelin iyo burburin dowladnimo. Labada hay-adood la bartilmaamsadana waa labadii dalku ka soo noqon lahaa, hay-adda warwareynta iyo hay-adan kaleba. Waa labadii hay-adood, hay-addii ciidanka qalabka siday. Labadaasuba waxayna u eg tahay fartaasoo far Soomaaliyeed inaysan ahayn, in labada hay-adoodba gaar loo bartilmaameedsado. Daawashana qiimaha leh, idinka haddaba maxay idila tahay? Waa maxay aragtidiina arrintaasi ku saabsan? Maxay bayaankan idinka muuqda? Waa bayaan noocee idinka egyahay? Adoonan cidna caayin, canjarafeenin, si cilmiyeysan usoo duub codkaaga ama qaybta qoraalka ah ka dhiibo aragtidaada. Maxay kula tahay? Ma bayaankan ma bayaan Soomaali ka dhana miyuu kula yahay? Ciidanka militariga ma gaar baa loo bartilmaameedsanaya? Hay-adda NISA maxay tahay sababta loo doonaya in loo burburiyo? Maxay tahay ololahan socda? Maxaase la doonayaa? Maxaadse dareemaysaa adigu? Mawduuca ha ka bixin mawduuca. Sida aad u aragto, haddaad u aragto inay sax tahay go'aamadan oy saa sax ku yihiin, sheeg oo soo duub codkaaga. Haddii aad u aragto inay khalad tahay, sheeg oo soo duub codkaaga si nadiif adoo u hadlaya oo ku eg go'aamadan. Ma go'aamo shisheeyaa? Ma go'aamo Soomaaliyeysanba? Ma go'aan inoo cuntama? Ma midaan inoo cuntaminba? Maxay kula tahay? Daawade, dhegayste, adoo si nadiifa oo degan codkaaga u dhiibanaya. Sidoo kalena qoraalkaagu ha noqdo qoraal cilmiyeysan, yuusan noqonin mid aad cid iskaga cambaarayso, laakiin ha noqdo mid ku saabsan cadaymahan halkaasi ku jira iyo qoraaladaas. Bal siday kula tahay? Haddaad u baahato xitaa dib qoraalka waad u fiiri kartaa, dhammaan warbaahinta o dhan buu ku jiraa, Google ku jiraa, waad eegi kartaa, qodob qodob baad u eegi kartaa. Markaad qodob qodob u eegto adoo degan oo fahmay bal waxa laga hadlayo, qaar badan oo ka midana waa qodobka 16aadna wuxuu dabcan uu sheegayaaba in ay waxay leeyihiin golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, kana fogaadaan garaacista durbaanka colaadda iyo ficil abuuraya nacayb iyo xasarad. Nacayb iyo xasarad iyo durbaanka colaadda waa hadallo iyaguna kicin ah marka sharciga caalamiga la fiiriyo, waayo dee garaacista durbaanka colaadda dal shisheeyaa loo isticmaalaa, dad Soomaaliya dhexdooda looma isticmaali karo. Meeshana loolan siyaasadeed baa ka jira, waa doorasha ka jirta, laakiin wax colaad iyo xabad iyo cid la xidhay iyo ayagoo mucaarada oo waxaa ku hadlaya oo aan sharciyad xisbiyad haysanin oo shaksi shaksi ah ayaa go'aamadaas ila go'aamay yidhaahdeen bay waddanka ka soo saarayaan. Cid xidhay iyo cid ku xadgudubtay iyo cid joojisay ilaa hadda ma aragno. Waa inaynu noqonnaa dad xaqa ku adima. Haddaynan xaqa ku adimin oo xaqa aynu uga baqno in qofka la shaambadaynayo, laleeyahay aniga saasaa lay malee doonaa, saas maaha. Xaqu hadduu si kasta hadduu xitaa qaraar yahay waa lagu adima, waana la sheegaa. Bal Ilaah baan ku dhaariya, xaggeenu ku aragnay colaad iyo masiibo iyo xidhxidhid iyo in iyo wax masiibo ah? Waad arkayseen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey Baydhabo 2 habeen ka hor ayaa loo soo dhaweeyey. Maantana waxaa la soo dhaweeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif baa lagu soo dhaweeyey Baydhabo. Xamar bay joogeen oo ay ku shirayeen, garoonka laga hor imaanayo boqolaal qof ay kaga hor yimaadeen oo cid xidhay iyo cid jidka ka xidhay ma jirin. Way shireen oo dhowr iyo toban cashay dowladda ugu shirayeen, hotel inta kiraysteen oo halkaas ku jireen.
Waa colaadda ay ka sheekeynayaan. Marka waa kicin, soo maaha? Marka innagaa la doonayaa in caqligeena lagu ciyaaro, soo maaha? Innagaa ina loo sheegayaa oo qabiil rabaa ina lagu kiciyo, adigaa la rabaa in lagugu shaqaysto oo kursi lagugu helo. Kuwii shalay isdilay ee maarata isdilay ayaa tegey iyadoo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen weeraradii dhacay. Tusaale ahaan weerarkii Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gurigiisa lagu qaaday, Khayre iyo isagii hadda shaah wada cabayaan, wiilashiina god bay ku jiraan ee ilaalinayay. Fiiri in aynu halka qiyamka wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga qiimihiisa wakaa. Ninkii shalay aad u dhimatay, aad waardiyaha u ahayd, iyo kii ku dilay, labadiiba shaah bay wada cabayaan oo kafay bay wada cabayaan oo kursi bay ka wada hadlayaan say u qaybsan lahaayeen. Adna xabaal baad ku jirtaa. Marka ninka la doonaya in xabaal la geliyo waa wiilka dhalinyarada ah ee 20 jirka ee adduunku u cusub yahay, ee la doonaya in qabiil inta loo caqliga lagaa geliyo oo adiga lagu adeegsado, maskaxdaada la xado, in lagu xabadda la iskaga kaa dhigo. Kii xabadda iskaga kaa dhigay iyo kii kalena ay beritoole shah ku wada fuudaan maqaaxi ku taalla Jasiire iyo xeebta maaragtay Liido ku taalla, ay shah ku wada fuudaanoo guriga isugu tagaanoo isgelbiyaan, isdhunkadaan baa la doonaya. Adigana god baa lagu gelinaya. Intaa haddii aynu fahmi weynay, wallaahi baan ku dhaartay inaynan ummad aynan noqon doonin. Horufadhi Media waxay u taagan tahay badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed, in caqligooda aan la xadin oo lagugu shaqaysan, oo adiga maalin walba aan lagugu shaqaysan, oo aan dab iyo jar lagaga boodin, oo laba nin oo siyaasiyiina oo beri heshiinaya oo haddeertaba heshiis ku ah aysan xabadda iskaga kaa dhigin intay qabiil ku adeegsadaan oo kiraan reerkeennii baa lasaa loo gelay. Adiga reerkeenni muxuu ku taray? Reerkiinu waa reerkayga waxba ima tarin, reerkaaga waxba kuma tarin. Weligaa ayaa laha qof reerkiina wax kugu tarayaa ma jiro, laakiin qaran baa ku deeqa. Ciidanka militariga ah, garaadadan iyo mishaarkan qaran baa ku siiyey, reerkiinu kuma siin. Qorigan iyo caafimaadkaaga haddaad xanuunsato iyo markaad dhaawacanto iyo sharaftan iyo garaadadan kuu xidhan iyo in dhallinyarada janama laga wada dhigo, qaran baad ku gaadhay, reerkiinu kuma sii karo. In markaa dalalka shisheeyaha aad siminaar u tagto, ay ku xishmeeyaan oo lagu soo dhaweeyo, gaari lagugu qaado, qaran baad ku gaadhay, reerkiina kumaad gaadhin. Marka haddii aynu weligan ku jirino reerkeena inay nin siyaasi ah inugu shaqaysto, marka xabaasha uu inagu hubsadana ninkii aynu difaacanay iyo isagu wada heshiiyaan ku socda, haddii kalena aynu isdaba qabanno. Dabayshana qiimaha leh, falanqaynta cod kooban oo maaragtay codkana kor usoo qaada. Dabayshana qiimaha badan, dadkana intaynu ka gaari karnay mar walba soo duubanaa. Labadaa lambar hadba kii kuu fudud kuu soo baxa ayaad kusoo duubaysaa. Codkaagu 3 daqiiqa ayuu ka badanin, fadlan amaan Allah.